Xafladani waxa weeyaan sababteedu Cabdilqaadir oo maqnaa maalintii xilwareejintu dhacasay ayuunbaa lagu sii tashriifayaa oo aynaan maalintii hore maxaa yeelay aan nala joogin. Marka Cabdilqaadir waxaan rajeynaynaa Ilaahay xilka cusub oo maxaa yeelay loo magacaabay inuu fududeeyo kuna asturo. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha iyo anigana inuu Ilaahay maxaa yeelay xilka cusub nagu asturo. Dowladda wasaaradaheedu waa wada halbowlayaal, mid walbana waxay u baahan tahay dadaal. Dadaalkii halkan looga baahnaa Cabdilqaadir, wasiir Cabdilqaadir ayaa halkaana looga baahan yahay, ama dadaalkii xaggaa markaan joogay laiga baahnaaba halkan laiga baahan yahay. Marka insha Allah labadooduba waxaanu ballan qaadanaa inaynu dadaalkiisii bilaabno, kana mana dhalino himilooyinka qaran ahaan inoo dejisan ee inoogu qoran qorshaheena 5ta sano, ee inoogu qoran aragtideena amba visionkeena aynu maxaa ahayday 2030-ka amba 2030-ka aynu hiigsanayno, ee inoogu qoran maxaa ahayday barnaamijka xisbiga ee ah horumarinta tacliinta oo maalintii hore taataabtay. Sidaa maxaa ahayday Axmed Abubakar agaasimaha guud sheegayna, meelahan xoogga saarano oo ay ka mid tahay maxaa ahayday iskuulaadka maxaa ahayday dowliga ah, ay ka mid tahay ratio-yada ay isku yihiin ardayga iyo macalinku, ay qodobada kale ka mid ah qorshayaasheena qaran iyo xisbiga ay qorayaan, ay ka mid tahay tayeynta macalinka iyo maxay ahayday hagaajinta infrastructureka ama goobaha waxbarashada. Taasina dhaqaale u baahan tahay. Dhaqaalihiina waxaa maxay ahayday uu ku imanaya deeq aynu dibadda ka helno kuma maxay ahayday hagar baxano. Waxaanu ku hagar bixi karnaa uun inakoo aynu noqonno cashuur bixiyayaal wanaagsan oo cashuurta maxay ahayday nagu waajibtay aynu qaran ahaan bixino. Nin kastoo meherad haysta, meheradaasi ha noqoto meherad maxay ahayday caafimaadka ka shaqaysa, tu waxbarashada ka shaqaysa, tu wax soo dejisa, tu wax soo saarta, qof kastoo cashuur ku waajibtay, cashuurteena waa cashuur nasiibin weyn marka loo eego gobolka Geeska Afrika inaanu cashuurta maxay bixino. Annagoo haddaan nahay madaxda wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu kala shaqayn doonaa goobahaan xiriirka la leenahay cashuuraha ku waajiba inay iska bixiyaan. Waaba cashuuraha qof ma soo rogo, wasiir ma soo rogo, wasiirna ma dhaafo. Waxay ku yimaadaan xeerarkeenna inoo qoran ee xeerka maxay Inland Revenue-ga iyo xeerka maxay ahayd customiska ee 72 iyo 73. Xeerarkaasaa waajibiya. Xeerarkaas qofku waxay ku waajibiyeen qofna kama dhigi karo, qofna kuma dari karo. Annaguna maxay ahayd xukuumaddu marna waxa weeyaan waxay u wada shaqaysaa golaha kabinetku wada wasiir arrimo dibadeed, marna wada wasiir maaliyadeed. Dakhli ururinta qarankoo dhan ayaa ka wada shaqeeya wasaaradihiisa iyo hay-adihiisa kala duwan. Annaguna qaybteedanu ka qaadananaa. Cabdilqaadir waxaan u rajeynayaa markaa maxay ahayday allahuma salli calaa Maxamedin, Ilaahay halkaa ku asturo, annagana nagu asturo.